Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Maxamed Dable iyo musharaxa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil Maxamed Jaamac ayaa qadasharaf u sameeyey taageerayaashoodii iyo weliba dadkii la soo shaqeeyey xilligii ay socotay isdiiwaangelintii codbixiyayaasha. Qadasharaftana ujeedadeedu ahayd in dadkaasi looga mahadnaqo sidii ay u soo shaqeeyeen wejigii koowaad ee isdiiwaangelintii codbixiyayaasha, iyadoo sidoo kalena lagu dardaaraya shaqooyinka inta hadhay ay ka mid yihiin in dib kaadhkii loo qaadanayo iyo weliba doorashada la cayimay. Odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween intii qadasharaftu socotay goobtaasi ka hadlay dhammaantoodba waxay labada musharax u ballan qaadeen inay hiil iyo hooba la barbartaagan yihiin ilaa inta laga gaadhayo codaynta.
Halkan waxaynu isugu nimi kolley xafladdan ballaadhan ee ay ugu mahadnaqayaan labada xildhibaan, ay ugu mahadnaqayaan dadkii taageerada u hayay.
Soomaalidu waxaa tiraa waxayna arkaa beelka gooyaan. Waad arkaysaan deeree haweenahoodiisa wataynu halkaa isugu yimi, waa arkaysaan inaana idinka baqlayna, waa arkaysaan.
Reerku wuu tashaday, taana waxay isugu geeyeen inay ku tashadeen labadaa nin inay soo saaraan.
Horta guulaystaynu leenahay nabad. Waar innagu waxaynu u shaqaynaynaa Maxamed Dable iyo Maxamed gaalihiisa. Miya sow sidaa maaha? Inaynu labada xildhibaan isku raacno, inaynu si fiican ugu shaqayno, inaynu u gacan furaanno, inaynu u cod furaanno, inaynu daacad Ilaahay u noqonno. Sow sidaa maaha? Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo. Guul, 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 guul.
Waxaanu leenahay taageerayaashii haddaanu nahay, sidaa iyo si ka qurux badan ayaanu haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ku dhammaynaynaa.
Xisbiga UCID waxaa laga doonayaa labadaa musharaxa musharaxu inay nala qaataan oo ay nala gelbiyaan. Xisbiga UCID meeshani kama maqla, musharaxiin horaan ku lahayn.
Ka mahad celinayaana sida ay noogu mahadnaqayaan labada musharax ee aynu u ahayn taageerayaasha. Halkan waxaa ka muuqda taageerayaashii labada musharax.
Waxaa la doortaa horta qofkii isagu marka hore naftiisa wuxuu ee wax weyn qabsaday oo samaystay. Waxaa la doortaa hogaamiye aaminsan inuu hogaamiye yahay, idinkana idin hogaaminaya, gobolkana hogaaminaya, dadkao dhanna hogaaminaya, isaguna wax tarsanaya, idinkana wax idiin taraya. Ninkaa waxaan dooranaya inuu gobolka hogaamiye ka noqdo.
Labada musharax ee dhabarkayga fadhiya kala reebi maayo, labadaba waa noqon. Waa Maxamed Dable oo aan la doonayo maayarka ama guddoomiyaha degmada Saaxil ayaan la doonaya. Anigu gole lama rabo.
Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan, musharaxa golaha wakiilada Somaliland, oo iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxay u mahadnaqeen cid kasta oo ka soo qayb qaadatay isdiiwaangelintii codbixiyayaasha. Sidoo kalena waxay u direen fariimo ku aad inay mar kale u diyaargaroobaan kaadh qaadashada iyo weliba codaynta oo doorashada wakhtigeedii la cayimay.
Saddexda arrimood ee waaweyn maanta: kow, marka ugu horreysa inaanu halkan aynu ku kulannay qadasharaf iyo shaacin wada socota oo huwan mahadnaq aan u jeedinayno aniyo Maxamed Jaamac Liibaan taageerayaashayada guud, gaar ahaan howlwadeennadii kaambeynka gobollada. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sidii qiimaa lahayd ee sharafta lahayd, howlkarnimada, daacadnimada iyo dadaalku ku dheehnaa ee muddadii arrintaasi ay socotay ugu dhabar adeygeen. 31-ka May ayaynu doorashadii laynoogu muddeeyey. Waa farxad iyo runtii guul Somaliland soo hoyatay. Doorashadii 31-ka May baa loo muddeeyey, waa ogtihiin. Ciilkaabii lahayn ee qof walba inaad hadhow naftaada odhan leed waad hakratay ama maalintii waad iibsatay qiimaha badnayd. Taa waxaan idinkaan idiin daynayaa, waxaanan idin leeyahay fiiro gaara u yeesha halka ku ridaysaan ama cidda siinaysaan codkiinna. Waxaan leeyahay ragga tartamaya, fadhiinna waan dirayaa mar labaad. Waxaan leeyahay ragga tartamaya ee qaar ka mid ay kuraasida hore ugu fadhiyeen, si wanaagsan oo sharaf laha loo tartamaa. Isxagxagashadu ma wanaagsanaa, caydu ma wanaagsanaa, dhuumalaysigu ma wanaagsanaa, gamaalo gulidayntu ma wanaagsanaa. Fagaaraa laynoo dhigay 31-ka May ku suntan. Ninkii waxayow kaalay madaar goobtaa.
Annagu ka musharax ahaan waxaan u sharaxannahay dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil ee magacooda hadhowna haddii aanu soo baxno ku mateli doono amaan ku hadli doono. Guud ahaan gobolka oo dhan baan cod ka doonaynaa, laakiin waxa buddhig u ah.
Qoyskan ka soo jeedno iyo xaafadduna iyaduna waxay guddi ku tahay arrimaha doorashada iyo codkaba. Annagana aad ugu mahad celinaynaa howlwadeennada iyo guddiyadii iyo taageerayaasha iyo dhammaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ah UCID, Ramaax Cali Hayste, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxay xaqiijiyeen in labadani murashax ay ka mid yihiin murashaxiinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID uu aqbalay inay ka dhex tartamaan xisbigaasi, waxaanay dadweynaha gobolka Saaxil kula dardaarmeen inay musharaxiintan codkooda siiyaan.
Qaadashadatan waxay muujinaysaa midnimo, waxay muujinaysaa gacmo la isqabsado. Berberina waa sifaha keliya ay kaga gudbi karto, maxaanku dhahaa, marxaladdan.
Waxaan hambalyaynayaa taageerayaasha labada musharax ee halkan horteenna fadhiya, Maxamed Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan. Baalashii ay ku duulayeen raggan buu ahaa. Inaan hambalyeeyo sida wanaagsan ee ay maanta xaafadayadii ugu soo ururtay, shalayna ugu urursanayd, berrina aynu foodka ku geli doonno, inaan hambalyeeyo ayaan u kacay.
In musharaxiinta qiimaha leh ee la soo bandhigay, annaguna hore u oggolaanay, inuu Ilaahay kuwii soo baxa ka yeela, dalkeeda iyo diinteena anfacna Ilahay ka yeela subxaana wa tacaala ka barya. Anna waan u soo ducaynayaa, isku soo ducaynaya, Ilaahay ha barakeeyo injineerka iyo taasay noqonaysa.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.